Hooyadii iyadoo uurka leh la furaayo, iyadoo uurka leh lala guursanayo, iyadoo uurka leh laga dhaqaaqayo, hadallada ad adag lagu leeyahay, sida xun loo galayo, guryahoodii lagu soo ceerinayo, maaragta caruurtoodii laga qaadanayo, qaylada iyo buuqa iyo dagaalka ay marayaan, ficlan uma qalmaan ee waxay u qalmaan inay helaan qof fahmo marka koowaad xaaladda ay marayaan, marka labaadna siiya taageero nafsi ahaaneed, uguna dulqaata xaaladaas ay ku sugan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qaar ka mid a asxaabta oo aan meel ku wada sheekeysanaynay, gabar saaxiibada ka mid ahayd waxay nooga sheekeysay sheeko ka dhacday xaafadooda muddo hadda waqti laga joogo. Waxay leedahay, waxaa jirtay hooyo uur lahayd oo uu ninkeedii la guursaday markay uurka lahayd, waqtiyadii dambe ee uurkeeda. Asagoo muddo ka maqnaa ayaa ninkeedii u yimid markay dhashay kadib. Kadibna markuu wax yar la joogay ayuu ku yidhi, "Macsalaama, reerkeygii kale iyo xaaskaygii kale ayaan aadayaa." Hooyadii maskaxdeedii iyo nafsiyadeedii baa xoogaa isdaba martay. Waxay habeenkaa oo dhan ku celcelinaysay hadalkii ninka uu dhahayay ee ahaa macsalaamada. Qalbigeedii iyo maskaxdeedii ayaa dhaawac yaro gaaray. Taa waxay keentay inay saameyn ku yeelato ilmihii yaraa oo ay dhashay. Ilmihii ay haysay ayay hooyadu dhibaato iyo dhaawac u gaarsiisay oo gacmaha ayay ku haysay si xooga habeenkaas oo dhan. Subaxdii ayaa loogu tegay hooyadii oo ilmihii kor u haysa, islamarkaana ku celcelinayso hadalkii yaraa ee uu ninku ku yidhi, ilmihii yaraana ay dhinteen, oo ilmo meyd ah korka ku haysata. Arrintaa markii aan dhageystay, arrin aan dhici karin ilama noqonin, sababtoo ah hooyada markay uurka leedahay waxay martaa xaalad ka duwan xaaladda marka mararka kale ay ku sugan tahay, taasoo keenaysa in hooyadii isbeddel uu ku dhaco xagga nafsiyad ahaaneed iyo xagga jir ahaaneedba. Waxay leeyihiin daraasaadka iyo baaritaanada la sameeyey, marka hooyadu ay uurka qaado, isla markaasba hooyadii waxaa ku dhacayo isbeddel hormooneed, dheecaano kala duwan ayuu jirkeeda soo dayn doonaa. Sidoo kale waxaa ku dhacaya isbeddel jir ahaaneed oo muuqaalkii jirkeedii ayaa isbedeli doona. Intaas waxay saameynaysaa marka hooyadii moodkeedii, dhaqankeedii, maskaxdeedii ayay saameynaysaa. Hooyadii waxaa ku dhacaysa isbeddel ayaa ku dhacaya. Isbedeladaa inta badan oo dumarka ka mid a markay uurka qaadaan way ka gudbaan, waana isbedelo iska normal ah. Qaar badan oo haweenka ka mid ahna dhibaato badan kuma geysato, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa inay xadkoodii ka dheeraadaan oo hooyadii isbeddel dhaawac ahaaneed ama jir ahaaneed iyo nafsi ahaaneed uu ku keeno. Sidoo kale culummada cilmu nafsiga waxay leeyihiin xaaladda nafsiyad ahaaneed ee hooyadu ay ku sugan tahay waxay saameyn toos ah ku yeelanaysaa ilmaha yar ee caloosheeda ku jira. Taas waxay keenaysaa marka in hooyadii hadday xaalad istiqraar ay ku sugan tahay oo degan tahay, dacmigii ama taageeradii ay u baahneedna ay heshay, nafsiyad ahaaneedna waxoogaa yar ay xasilan tahay, ilmihii sidoo kale way saameynayaan oo ilmihii saameyn iijaabi ah oo toosan ay ku yeelanayaan. Laakiin marka hooyada xaalad qoys ay haysato ama murug ay haysato, waxaa dhalanaysa in hooyadii uu ku bato qalaqa, tawaturka, walwalka, stresska, murugta in jirkeedii uu ku bato. Marka maskaxdeedii ay ku bataan afkaartaas iyo walwalkaas iyo murugtaas, jirku wuxuu soo deynayaa marka dheecaano la yiraahdo stress hormones, oo uu ugu weyn yahay uguna horeeyo hormoon la yiraahdo cortisol. Hormoonadaas marka hooyada jirkeedii ay ku bataan oo hooyada dhiiggeedii ay ku bataan, ilmihii yaraa ayay u gudbayaan. Sababta waxaa waaye ilmaha iyo hooyadaba waxay cuntada iyo dhiigga iyo iskugu gudbiyaan ibida ama placentada waxa la yiraahdo. Waxaa leeyahay marka cortisolka markuu hooyada jirkeedii ku bato oo uu dhiiggeedii ku bato, ilmihii yaraa ayuu u gudbahayaa through placenta, isagoo placentada maraya. Taas waxay keenaya ayadana si toosa in ilmihii yaraa maskaxdiisii, maadaama ilmaha yar intuu caloosha hooyadii ku jiro uu development uu wado, uu samaysmaayo, ilmihii yaraa uu maaragtay jirkiisii iyo xubnihiisii ay samaysmayaan, ayaa waxaa leeyahay cortisolkaas waxay saameyn ku yeelanaysaa si toos ah maskaxdii cunugii yaraa ee samaysanku uu ku socday ayay saameynaysaa. Intaa keliya kuma ekee, waxaa leeyahay marka hooyo ilmaha yaraa maskaxdoodii ay saameyntaa ku yeelato, ilmaha way la dhalan doonaan hadhow qudaraadkoodii caqliga ah, dakaagoogii, maaragta suluugoodii iyo dhaqankoodii ayuu saameyn doonaa xataa markay soo qaangaaraan kadib. Subxaan Allah. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay hormoonka cortisolka ah keliya kuma eka inuu saameynayo Hooyo ilmaha yar koritaankooda iyo caqligooda, xataa wuxuu saameynaa ilmaha yar muuqaalkoodii. Ilmihii waxaa ku dhacay waxaa la yidhaha tashawuhaad khilqiya, in ilmihii yaraa abuuristiisii ay mushawah noqoto, in cunugii masalan xubnihiisii qaar ay maqan yihiin, ama structural abnormality waxa la yidhahda ay ku dhacaan, ama ilmihii yaraa xubnihii qaar samaysankoodii uu qalad ka dhaco ayay ku keenaysaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale intaa keliya kuma akan, waxaa laga yaabaa qalaqaas iyo walwalkaas iyo tawaturkaas iyo buuqaas hooyada inta uurka lahayd ku furnaa ama nafsiyad ahaaneed isbeddelkaa ku dhacay in xataa ay saameyso hooyadii dhalmadeedii, oo laga yaabo in hooyadii cudurro jasadi ah ay ku dhacaan, masalan in hooyadii pressure ay qaado, in dhiigeedii pressurekeeda uu kor u kaco, in ilmihii waqtigii loogu talagalay dhalidoodii ay kasoo hormariso. Marmarka qaarna waxaa laga yaabaa hooyadii markay dhashay inay ka dhaxashay cudur aad iyo aad u khatara oo la yiraahdo postpartum depression ama ikti'aab maa bacda alwilaada, oo laga wado depression iyo walwal iyo murug hooyada ku dhaca marka ay dhasho kadib. Cudurkaas postpartum depressionka la yiraahdo waxaa leeyahay hooyadu marka ay dhalayso isbedelada ku dhacaya daraaddeed, sidoo kale waxay maraysaa isbedelo normal ah, in hooyadii xoogaa yar murug ay dareento, in dhalmadii ay ka walwasho, laakiin 80% hooyooyinku way ka gudbaan oo kuma sii dheeraado xanuunkaas. Laakiin haddii hooyadii xanuunkii uu kusii dheeraado, waxay qaadaysaa cudurkaas dhalmada ka dambeeya oo la yiraahdo depressionka. Soomaalidana macal asaf, iyadoo aysanba jirinba ciyaadaad nafsi ahaaneyd ama maaragtay dhakhaatiir xataa nafsiyadda ama psychologiga aad iyo aad nooga hadla ay aad iyo aad u jirin ama ay naadir tahay in la helo, waxaa dhacaysa, waxaa maqashaa in badan gabdho lagu leeyahay markii la guursaday waxoogaa yar way waasheen, kuwa lagu leeyahay markay dhaleen waa isku dardarsameen, kuwa lagu leeyahay markay uurka qaaday gabadhii waa isbedeshay, kuwa lagu leeyahay maaragtay gabadhii maaragtay waa isla hadlaysaa, waa iska oynaysaa, waa iska murugoonaysaa, xanuun baa iska haya, waa isla hadlaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa aasaas iyo basic u ah nafsiyaddii hooyadii isbeddelkaa ku dhacay. Waxaan la yaabaa in xanuuno nafsiyad ahaaneed ay ku dhacday annagii, laakiin waxaa ma aaminsanin. Waxaa laga yaabaa gabadha in xanuunka iskala noolaato ama in lagu wareejiyo meelahan dadka khuraafaadka aqriya iyo waxyaabaha aan wax ka jirin aqriya in gabadhii lagu wareejiyo. Dhowr qisas ayaan maqlay, gabdho markay dhaleen kadib maskaxiyan isku darsamay, gabdho markay dhaleen kadib ooyinteedu iska badatay, xanuunadoodu iska bateen, murugtoodu ay badatay. Waxaasoo dhan nama fahmi ilaa qof wax ka fahmaya maahane nafsiyadda gabadhu ay ku sugan tahay. Ugu dambeyn marka waxaa la yidhaahdaa adduunka cliniga oo nafsiga ah ama ciyaadaadka psychologiga ee ka jira, dadka ugu badan ee soo booqda waxaa weeyaan haweenka. Hadda marka waxaa wadankeena waxaad dareemi kartaa bii'ada aan ku sugannahay iyo deegaanka aan ku sugannahay, dhibta hooyada Soomaaliyeed haysata, in maskaxiyan ahaan ay u xanuunsan tahay, inaysan haysanin supportiga u baahnayd, ha ahaato ninkii, ha ahaato qoyskeedii, in laga yaabo xanuunadaas markay ku bateen oo nafsiyad ahaan ay u xanuunsan tahay in lagu wareejiyo meelo khuraafaad ah iyo waxyaabo aan wax ka jirin iyo waxyaabo been ah. Dadkeeniina wacyigoodii maku baraarugsano inay jiri karaan, iyadoo qofkan jirkiisii aysan wax dhibaataa ka muuqanin, in nafsiyad ahaaneed iyo maskax ahaaneed uu u xanuunsan karo. Xanuuno badan oo nafsiyadda ku dhacana in la daaweeyo, qaar badan oo ka midana ay daawo u tahay in qofkii in lala fahmo qofkii xanuunsanaa, in la taageero, in psychology ahaan iyo nafsiyad ahaan la taageero. Sidaa darteed gabadhii uurka lahayd ee ilmaheeda yar dishay, ayadoo xaalad awalba kala duwan ku sugnayd, ayaa haddana ninkeedii oo uga baahnayd dacmi nafsi ah uu meel cidlaa uga dhaqaaqay. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu ka hadlayay aad iyo aad ayuu ugu dardaarmay oo wuxuu yidhi: "Alaa fastawsuu binnisaa'i khayra", war haweenka khayr u dardaarma. Xataa xaaladihii ugu dambeeyey noloshiisa nebiga haweenka ayuu ka dardaarmayay. Haweenka khayr u dardaarma oo wax wanaagsan u sameeya oo dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Sidaa darteed waxaa laga rabaa ninku inuu xaaskiisii niyadeedii ilaaliyo, taqalubaadka kale isbabedelka ku dhacay uu ka ilaaliyo. Hooyadii iyadoo uurka leh la furaayo, iyadoo uurka leh lala guursanayo, iyadoo uurka leh laga dhaqaaqayo, hadallada ad adag lagu leeyahay, sida xun loo galayo, guryahoodii lagu soo ceerinayo, maaragta caruurtoodii laga qaadanayo, qaylada iyo buuqa iyo dagaalka ay marayaan, ficlan uma qalmaan ee waxay u qalmaan inay helaan qof fahmo marka koowaad xaaladda ay marayaan, marka labaadna siiya taageero nafsi ahaaneed, uguna dulqaata xaaladaas Ay ku sugan yihiin. Haweenkana waxaa looga baahan yahay ayaga naftirkoodu inay bartaan nafsiyadooda iyo isbedelada jirkooda ku dhaca, oo nafsadooda iyo caafimaadkooda ay ku dadaalaan oo ay baaraan, oo hadday dhibaato iyo murug soo wajahdana aysan la qarsanin, ay xal iyo daawo u raadiyaan. Marka laga hadlayo haweenka iyo in loo dadaalo, dadaa isdhihi doona haweenka dhinacoodii bay la jirtaa. La, laakiin marka haweenku ay wanaagsanaadaan, ogow adigana waa wanaagsanaanaysaa. Laakiin hadday kugu xumaadaan, ogow adigana nolosha cariiri kaa geli doonta oo caruurtaadiibaa cariiri geli doona. Dhibkana haysta ummadeena Soomaaliyeed meesha ugu badan ee nooga yimid waa hooyo la dayacay iyo caruur la dayacay iyo jahli iyo aqoon darro nagu dhacday, taasoo noo keentay xataa in khuraafaadkii aan iska aamino oo hooyooyinkeen ay noqdaan dadka ugu badan ee meelaha khuraafaadka lagu sheego u carara ee u dhaqaaqa. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Mowduuceena halkaas ayuu noogu egyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.